Horn Cable TV.
Waxaa xaflad qalinjabin ah maanta loogu qabtay magaalada Jinacsani arday dhan 144 arday, kuwaasi oo wax ka baranayay kuliyadda East Africa laanteeda Jinacsani. Munaasabadda qalinjabinta oo ahayd mid si heersaraa loo soo diyaariyey ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalinjabinaysay, waxgarad, maamulka degmada Jinacsani, mas-uuliyiinta kuliyadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Jinacsani, Mudane Cabdinaasir Sheekh Maxamed, isagoo da'yarta kula dardaarmay in waxbarashada lagu dhiirado ayna sii wadaan heerarkeeda kala duwan. Dhankiisa, maarayaha kuliyadda, Mudane Cabdirashiid Daahir Jibriil iyo Xasan Nageye ayaa madasha hadalla dhiirigelin ah iyo dardaarana ka soo jeediyey.
Inaad tihiin dadkii ugu nasiibka badnaa. Waxaad ugu nasiib badan tihiin waa saddex shay. Kow, waxaad tihiin ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisa degmada Jinacsani. Ardaygu markuu qalin jebiyo, bulshada laftigeedu way qalin jebisay, waayo ardaygu markuu guulaysto waa bulshadu waa bulsho guulaysatay. Ogow inaad tahay shamacii iftiimin lahaa bulshadiisa, waayo maanta ardaygu markuu qalin jabiyo ma aha weel in wax lagu shubo u baahan ee waa shamac in la shido u baahan si uu iftiimiyo bulshadiisa. Aqoontaadu goormay heer gaadhaa ama goormay bulshada saamaysaa? Aqoontaadu waa marka aad waxay bulshadaada ay saamayn kartaa marka aad ku dhaqantid shayga sinaanshaha layla waxbarasho. Waxay lahayn markaad bilowdo. Ogaadana waa laydin sugayaa, waalid baa idin sugaya. Isku daya in aad iminka sii wadaan waxbarashadiina. Isku daya. Waad ogtihiin degmadiinu xaalka ay ku sugan tahay, soo ma? Inta waxbartay tan waxba baran. Waa in aynu isku daynaa sidii aynu degmadayna u horumarin lahayn, aynu u dhisnay. Noqo qofka dhaqanka lagaga dayo, noqo qofka loo soo tusaale qaadan karo dhaqanka wanaagsan iyo habka wanaagsan. Waxaan leeyahay kolley in badan waan idinku raajiyey, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay koon garaac, koon garaac, koon garaac, baga gadaama baan leeyahay.
Maanta waxaa qalin jebinaya dufcaddii koowaad ee kollejka qaybta Jinacsani oo ka kooban 144 ardaya oo iskugu jira rag iyo dumar. Markaan sii kala qaado, dumarku waxay ka kooban yihiin 53, ragguna waxay ka kooban yihiin 109 arday ayay ka kooban yihiin. Kollejkan haddaan warbixintiisa ka warramo, waxaan bilownay 3 sanno ka hor. Markii ugu horreysay ee Jinacsani laga hirgeliyo waxay ahayd 3 sanno ka hor. Marka aan ka hadlo marxaladaha kollejkan soo maray, kollejkan marxalado badan buu soo maray oo ka kooban ina macallimiintu ay ka imanayeen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kuwaas oo taraag soo gelayey si ay uga qayb qaataan waxbarashadan kooban ee la yidhaahdo short term training oo ah TVET programka. Marka ardaydan waxay ka kala qalinjabiyeen waa diploma sidaa aan sheegay oo kala ah saddex level, sorry, afar level oo level 1, level 1 up to 4. Marka waa markii ugu horreysay ee collegekan uu hirgeliyo TVET programka, kuwaas oo ah diplomka.
Haddaba intay munaasabadani socotay waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka galay waxbarashada muddadii ay dhiganayeen. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, degmada Jinacs.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.